Wallahi waxaan kasoo bilaabay, caawiyaan kasoo bilaabay. Caawiyo kirishbay ah. Waxaan ku xigsiiyey xamaal baan ku xigsiiyey. Waxaan ku xigsiiyey operationka shirkadda. Waxaan u soo maray shaqaale badan baan u soo maray, meelo badan baan ka shaqeeyey. Gabadheena aad baan u hambalyaynaya. Waxay kacdaa 3 habeen, kacdaa, quracday dugtaa. Ayadana aad baan u hambalyaynayaa. Caawa taan sidana ayadan horta marka hore furaysa.
Lama furayo xaajada.
Iyadaa furaysa, iyadan u hambalyaynayaa. Dabeetana iyadaa ay kacdaa 3 habeen mogta oo quracday dugtaa. Marka ayadan horta u furay, iyadaa furaysa.
Shalay maanta ma aha, noloshuna waa halgan iyo dadaal. Haddii halkii aad shalay joogtay maanta joogi mayso, waase haddii aad dadaasho markaasi oo aad shaqaysato. Barbarkayga waxaa taagan Sayid oo markaasi marxalado kala duwan soo maray. Maanta waxau noqday shakhsigii markaasi ugu wanaagsanaa, ugu fiicnaa, uguna dadaalka badnaa ee lagu maamuusay inuu ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Bari iyo Galbeed sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Laakiin farxaddan maanta waxaa ka horreeyey dadaal fara badan oo uu soo galay Sayid. Waxa uu ka soo bilaabay halganka shaqaalaweynaha shirkadda Bariya Galbeed inuu markaasi soo noqday. Uu ka soo bilaabay marxalad aad u hooseysa oo markaasi ahayd kirishbo, waardiye, jeegareeye, ilaa uu markii dambe soo noqday mid ka mid a maamulayaasha ugu dadaalka badan shirkadda Bariya Galbeed. Soo dhow, Sayid.
Waan dhowahay, walaal.
Caawaad guulaysatay, waxaad noqotay shakhsigii ugu wanaagsanaa shirkadda Bariya Galbeed. Bal ugu horreyn dareenka.
Wallahi aad ba dareenkayga waxa la soo kara caawa maaha. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha Bariga Galbeed meel kastay joogaan, gaar ahaan maamulka.
Sayid, qisada halkan lagaga warramay waxle maraaxil kala duwan buu soo maray, dadaal fara badan buu soo galay, meel hoose ilaa meel sare. Bal noo warran.
Wallahi waxaan kasoo bilaabay, caawiyaan kasoo bilaabay. Caawiyaan kasoo bilaabay.
Kirishbo.
Caawiyo kirishbay ah. Waxaan ku xigsiiyey xamaal baan ku xigsiiyey. Waxaan ku xigsiiyey operationka shirkadda. Waxaan u soo maray shaqaale badan baan u soo maray, meelo badan baan ka shaqeeyey. Waxaan la koobi karin baan ka shaqeeyey.
Maantana waxaad tahay maamulaha.
Maamulka xafiiska Jigjiga baan isanay ayaan ahaa.
Bal inaad darajadan gaadho oo halgankaa dheer aad soo jeedo, adiga shakhsiyan maxay kula tahay?
Wallaahi aad bay horta u adagtay halka marxaladdan soo maray, laakiin maanta halkan taagan iyo halkan maalin taagnaa isma lahayn kaasid gaadh marna isma lahayn. Shirkaddan intaasaad joog isma lahayn.
Bal qiyaas farqigii aad ka bilowday iyo maanta halka taagantahay, intaa udhaxaysa?
Farqi dheer baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Dee maantana maamul baan hayay, maalina caawiyaan hayo, kirishi baan ahaa.
Sayidow, markaa dee la eego halkaad ka soo bilowday, kolley waxay tusaale u noqonaysaa iyo halkaad gaadhay shaqaalo badan oo maanta marxaladdii maraya. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadaala idinkuna, saan soo dadaalo dadaala. Waxaan ka soo bilaabay kirishbay, maantana maamul baan hay. Inta udhexeysun eegaan leeyahay farqa udhexeeya.
Maxaa la odhan karaa Sayid darajada intaa leeguu ku gaadhay inuu halkaa ka soo bilaabo, halkaa gaadho, weliba loo doorto shaqsigii ugu wanaagsanaa, ugu saamaynta badnaa shirkadda?
Wallahi horta halkaa Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Halkaa darajahan gaadhay waxaanu isgaadhsiin kara maaha. Waa dee wax Ilaahay horta ii gaadhsiiy halkaas moogtahay. Alxamdulilah baan leysaa.
Cid guul weyn baad gaadhay, cid aad u nisbaynayso odhan ama halkan aad odhan lahayd waad mahadsan tahay oo aad halkan farriin hambalyo uga dirsa ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Horta maamulka halkaa soo gaadhsiiyey oo iyagoon u hambalyaynaya dhammaan maamulka shirkadda Bariga guud ahaan, iyaga halkaa soo gaadhsiiyey marka hore horta oo dadaalka ina soo galay.
Waalidiintii iyo qoyskii, faamiligiina?
Waalidkaygana aad baan u hambalyaynaya, gabadheena aad baan u hambalyaynaya. Waxay kacdaa 3 habeen, kacdaa, quracday dugtaa. Ayadana aad baan u hambalyaynayaa. Caawa taan sidana ayadan horta marka hore furaysa.
Lama furayo xaajada.
Iyadaa furaysa, iyadan u hambalyaynayaa. Dabeetana iyadaa ay kacdaa 3 habeen mogta oo quracday dugtaa. Marka ayadan horta u furay, iyadaa furaysa.
Maadaama haddii weyneed ee dee lagu guddoonsiya aad tidhi xaajiyaddaa furayso, ma furayo, maxay ku mutaysatay xaajiyadda?
Xilligaa ay kacaysa salaada hore.
3 subaxnimay kacdaa.
Habeen kacdaa, quracday dugtaa, waasaan cumradeed qaataa.
Xaajiyaddana hambalyaad leedahay.
Hambali ayaan leedana, ayada ayaan caawa aniga ku maamisi doonaa maadaama Maqanta arabsi ku maqanta habeen daba timaado, ayadan iyada furaysa.
Hambali. Ilaa habeen dambe way xidhnaanaysaa abaasha.
Naanaysaa, iyadaa mutaysatay marka iyadaa furaysa. Hambali ayaan leedana markaasi.
Hambalyo saaxib, waa dadaashay. Hambalyo, hambalyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.